Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela khaleen. Xulka kubadda cagta Ocean Stars ayaa wuxuu fooda geliyey maanta xulka kubadda cagta Zimbabwe. Ciyaartaasna waxay ka dhacday magaalo madaxda Zimbabwe, Harare, ilaa fool ku taal dhigna dhafoor.
Jaahilnimo iyo Alla ka cabsi la'aan baa dulmi dhasha. Dulmi baa wuxuu dhalaa qabyaalad. Qabyaalad baa waxay dhashaa qaran la'aan, qurux la'aan, qaynuun la'aan, qorsho la'aan, qadarin la'aan, isqabad la'aan. Moogta qas iyo qalalaase iyo qawrac iyo qax iyo hoog iyo boo dhan bay dhashaa. Haye, maanta ma ku jiraa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, igu caawi subscribe, videogan inaad like ii saarto, gambaleelka yarkana furo oo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada videoga aan halka kan soo dhigayo. Like, share iyo comment la wadaag asxaabtaada. Intaasoo dhanna ma aan wax lacag, waa bilaash. Kuna soo dhawo muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay ciyaartii maanta dhex martay xulka kubadda cagta Ocean Stars iyo xulka kubadda cagta Zimbabwe ayaan rabaa inaan uga hadlo. Waxaa ogeen ayaan dhoweed inay lugtii hore ciyaarta ay ka dhacday dalka Jabuuti oo loo xisaabayo guriga Soomaaliya, maadaama aan dalka Soomaaliya uusan ahayn mid gebi ahaanba xasilan ee uu martigelin kara wadan kale oo ka imaaday meel kale si ammaan ah. Laakiin waxay ka dhacday lugtaasi dalka Jabuuti. Ciyaartaasna Ocean Stars ayaa ka sameeyey wax aan la filanaynin, waxayna ugu awood sheegteen dhigoodii Zimbabwe 1-0. Xisaabtase ku darso, Zimbabwe oo ah dalalka ugu adag qaaradda Africa, kana qayb galay koobkii qaaradda Africa ee lagu soo gabagabeeyey dalka Masar ay ku guuleysatay xulka Algeria, ayaa waxay fooda isdareen maanta lugtoodii labaad Ocean Stars. Ciyaartaas oo ka dhacday dalka Zimbabwe, xulka kubadda cagta Soomaaliya ayaa soo bandhigay ciyaar ay xirfadeedu aada u sareyso, dadyooga caalamkana ay aada u soo jiidatay, kadib markii Soomaaliya aan loogu baran saaxadda kubadda cagta muddo 30 sano ah in aanan guulo la taabo kale ay ka soo hooyin. Mar walbo ay safar aadaanna dambiilo goolal ah loo soo saari jiray, balse xulka kubadda cagta Soomaaliya ayaa taasi gaashaanka u duruuray kadib markii lugtii hore ee ciyaartii dhex martay Soomaaliya iyo Zimbabwe ee ka dhacday Jabuuti ay Soomaaliya 1-0 ku adkaatay. Xulka kubadda cagta Soomaaliya ciyaartii uu galabta la yeeshay na waxay kusoo idlaatay 3-1 oo ay guusha ku raacday xulka kubadda cagta Zimbabwe. Guushu waa halkeeda, nasiibka cid alle cidduu saaciido ayuu raacayaa. Garina waxaa la yidhi laba qof kama wada qosliso, haddii lays herdo qof unbaa jabayaa la yidhi. Soomaaliya maanta way guuldareysatay, balse adduun weynaha ma aysan filanaynin Soomaaliya maanta heerkan ayay gaaraysaa oo Zimbabwe ayay inta lugta hore garaacdo, lugta labaadna ay gelinaysaa khalkhiil. Ciyaartu waa laysku riiqmay, weerar iyo weerar celis. Qaybtii hore ciyaartana Ocean Stars iyo Zimbabwe waxay kusoo idlaatay 0-0. Dadyooga caalamkana ma aysan sugeynin taas inay dhacdo. Waxaa lis lahaa Zimbabwe oo dhowr gool ku leh ayaa haafka hore la mari doonaa, balse taas waxaa gaashaanka u duuraray difaaciyada birta ah ee xulka kubadda cagta Soomaaliya u taagnaa halkaas. Ciyaarta markii qaybteedii labaad leysku soo laabtay ayaa leysku riiqmay, waa leysku riiqmay mar kale, foodaa leysgeliyey, waa leys weeraray, waa leys weerar celiyey. Daqiiqadii 77aad ayay xulka kubadda cagta Zimbabwe u suurta gashay inay goolkoodii koowaad dhaliyaan, balse wiilasha Ocean Stars oo taa ka duulaya ayaa dhowr mar waxay weerar ku qaadeen goolka xulka kubadda cagta Zimbabwe. Daqiiqada 85aad ayaa Cumar Moxamed nin la yiraahdo waxay u suurta gashay inuu shabaqa Zimbabwe soo taabto, balse dadka Soomaaliyeed oo arrintaa aad u farxad gelisay, dadkii daawanayay shaashadaha caalamka ee Soomaalida ahaana aad iyo aad ay taasi u farxad gelisay, balse farxaddaasi ma naqan mid.
sii nagaataa, maxaa yeelay isla daqiiqadii 86aad waxaa goolka labaad laga dhaliyey xulka Soomaaliya. Xulka Soomaaliya markaas weli rajadiisii waa ay nooleed, balse markii 90-ka goolka saddexaad laga dhaliyey Soomaaliya ayaa lasoo afjaray rajadii iyo hankii ay lahayd Soomaaliya. Isku soo duub, 30 sano saaxadda caalamka Soomaaliya wax natiijo wax ku oola kama aysan keenin, balse hadda waxaad moodaa in rajada Soomaaliya ay mar kale dib usoo laabatay. Balse horaan waxaan u maqli jiray dowlad xun, dowlad la-aan dowlad xunaa dhaanta. Marka waad dareemi kartiin, maanta waxaa dhismeeya hay-adihii dowladda, waxaa la sameeyey dhammaan maamuladii dowladda. Dowlad la-aan wax suurtagelaysa ma laha. Waa ujeediin, waxaa ka dareemaysiin xulka kubadda cagta Soomaaliya sida hanka iyo himilada uu sameeyey maanta ciyaarta. Anigoo tiiti ahaan qudheeda aad baan ula socday, waxayna ahayd xili aan weliba shaqo ku jiro. Dadkii ila shaqeynayay oo ahaa dalka aan joogo dadka u dhashay ayaan la socodsiiyey maanta xulkeyga kubadda cagta Soomaaliya in uu wajahayo xulka Zimbabwe. Dhammaantoodna way taageereen oo waxay lahaayeen Soomaaliya way guuleysanaysaa, Soomaaliya, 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 Soomaaliya. Mar walbo qofkii iga hor imaadaba oo ciyaartaasi wax ka og, Soomaaliya loo leeyahay, Soomaaliya. Balse waxaa nasiib daro iyo niyad jab aan arkay kadib markii aan shaqada ka soo laabtay, nin ku jiro Facebook Live oo u dhashay deegaanada waqooyi ee Somaliland, ninkaas oo ku faraxsan guuldaradii Soomaaliya soo gaartay, isagoo congratulation ama hambalyo u diraya xulka kubadda cagta Zimbabwe. Taas waa nasiib daro, waa nasiib daro nagu dhacday haddaynu nahay dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya nasiib daro ku dhacday waaye. Arrintaas aad bay ii xanuunjisay, aad iyo aad baan ugu damqaday, anigoo ah qof Soomaali ah in aan taageero waddan kale oo aan isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn, isku af ahayn, in aan xulkeygii ka soo horjeesto, xulka la raaco. Taas waa ayaan darada Soomaaliya haysatay. Waa aan ka gilgishtay arrintaasi, aad baan uga xumaaday in Somaliland dalkoodii ama dadka deegaanada waqooyi ficilkooda heerkaas gaarsiisan yahay. Ma aanan ogeyn inay intaa ka dhow yihiin, intaa ka rafiiqsan yihiin, intaa ay ka walaaleysan yihiin aan u maleynayay. Balse dadka Somaliland iyo dadka reer waqooyi waxaan u arkay laga bilaabo maanta inay yihiin dad Soomaalinimadu ayba dhibayso, magaca Soomaalinimada ayba ka xasaasiyoonayaan. Ilaan dadkii maanta Zimbabwe noogu hiiliyey, yaa Zimbabwe oo meeshaa aragteen oo fog ku taala, dadkii noogu hiiliyey waxaan ka sugayna ma jirto. Aniga inta aan u haayay dadka deegaanka reer waqooyi ee Somaliland caawo waa ka niyad jabay, sababtoo ah markii ay live la soo galeen, markii ay qoraalo stateka soo dhigeen, markii ay leeyihiin "Congratulation Zimbabwe, congratulation Zimbabwe, Zimbabwe", guushoodiina ay u riyaaqayaan, taas waxay naqatay mid cadowtinimada heer sare gaarsiisay. Waxaan leeyahay anigoo tiiti ah oo aan gambanayn oo codkeeguna uu yahay cod fasiixa oo cad, aniguna waxaan leeyahay Somaliland down, down, Somaliland, waqooyi down, Somaliland down ayaan leeyahay, anoona cidna ka gambanaynin, anoona cidna u qarinaynin waxa aan qabo. Waxaan ahay Soomaaliya, waa ii jeediin, Soomaalinimadeeduna waa heer sare, waa mid aan ku faanayo, waa midaan jeclahay. Laakiin idinkee mar walbo hoosna imaanaysaan, idinka ayaa mar walbo hoosteena imaanaysaan. Somaliland waa dal annagu aan leenahay, annagaa iskale, Soomaaliya iskale. Inta Soomaaliya ay nooshahay ee jirtane wax aad qabsan doontiin ma jirto, wax aad tari doontiinna ma jirto. Annagaana hoos joogi doontiin, annagaa idin talin doono, sankan niga dureynaa sanka. Waxaad diidi kartiin malaha. Wiilasha cambuulada soo cunay, wiilasha saliidii, maxaa cuntiin? Harakow aa cuntiin, harakow oo cambuulo ka liidato.
Wax isku falaa idin dhaa reer Somaliland. Reer Somaliland haddaa wallahi wax isku falay, mar kale idinku soo duulaynaa, wallahi asaas nii qabsanaynaa. Maanta inaa Zimbabwe noogu helisiinaa maroosi miya? Yaa intaa aniga madaxweyne ka naqanaya bis isuga. Intaa anigu Tiiti Cadde ahay, dalka Soomaaliya madaxweyne aan ka naqanayo 2020-ka, igu sima. Haddii Somaliland dambe la sheego, yaa haddii Somaliland dambe la sheego, Tiiti Caddaba leema dhaho. Waa dad xishoonaya ma tihiin? Dad walaalo waaye Somaliland, waa dad walaalo ah. Somaliland waa dad wanaagsan. Somaliland waa dad walaalaheena ah. Somaliland waa dad dalkeena ka mida. Somaliland waa saas, Somaliland waa saas. Way idinkaga dartay. Maanta waxaaba arrintiinu ay gaartay inaad cadow noo soo raacdaan oo Zimbabwe dabadoodii soo martaan oo Robert Mugabe iyo faamiligiisa aad la xirataan aadba maanta joogtiin. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha guulaysato, dowladooda ha guulaystaan, horumarkana iyo higsiga nabadeedna jidkiisaa la saaran yahay. Waxaan leeyahay, Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, dalkeena noo nabadeey. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow cadowgeena jabi. Ilaahow inta uurka naga nacab naga qabo. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, dalkeeni noo hagaaji. Ilaahow adaa weyn oo waaxida. Ilaahow adaa adduunkan firaashtay. Ilaahow khalqigan ku nooloo saaranna adaa uuntay. Ilaahow adaa wax walba naga og. Ilaahow adaa wax walba naga yaqaan. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahayow xaqa adigaa lagugu caabudaaye. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Soomaaliya way daashi. Ilaahow 30 sano ayaa dhibaato ku jirnaa. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, inta dhibka kala gaartayna dhibkoodii u kala boogadhay, inta niyadoodii ay xumaatayna niyadooda niyadsan ka dhig. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, awoodda anaga wax ku toosina ma lihin, awood aday ku kaamil tahay. Ilaahaygii xaqa lagu caabudaayow, Ilaahow adaa awoodda iska leh. Ilaahow adaa carshiga iska leh. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow dalkan Soomaaliya la yiraahdo maslaxa caam oo waarta oo dadkoodii ku najaxa Ilaahow kusoo deji. Ilaahow isu qawooji. Ilaahow walaalaheena Somalilandne, Ilaahow Rabbiyo Raxmaanow, uurka dhibaatada kaga jirta Ilaahow ka boogadhay, Ilaahow ka shaafi. Ilaahow Rabbiyo Raxmaanow, Ilaahow Rabbiyo Raxmaanow, waa dad walaalaheena, nagama go'aan, waa og tahay. Ilaahow adaa wax walba Ilaah naga yaqaan, annagu waxba kaama ogin. Ilaah wax walba adaa og, adduunyadan adigaa sidee u socota yaqaan, annaga ma ogni. Laakiin waxaan kaa baryaa, Ilaahow Rabbi Raxmaano, sida roon, sida roon Rabbaa ogaa la yidhi, sida roon Rabbaa og. Ilaahow sida roon ka dhig, Ilaahow sida roon ka dhig. Soomaaliyana, Ilaahow Rabbi Raxmaano, dhibaatada heysata yaa dheef ugu bedel. Ilaahow dadka gaajeysanna Ilaahow dhereg ugu bedel. Ilaahow dadka xanuunsanna caafimaad ugu bedel. Ilaahow dadka aan wax haysaninna Ilaahow wax sii. Ilaahow Rabbi Raxmaano, dadka colaada ragaadisayna Ilaahow nabad ugu bedel. Ilaahow adaan ku baryey, aadan ma baryin. Ilaahow kheyrkana waafuji. Ilaahow sharta naga xijaab. Ilaahow gaalo naga qabo. Ilaahow Rabbiyo Raxmaanow, Ilaahow Rabbiyo Raxmaanow, Ilaahow Rabbiyo Raxmaanow, Ilaahow Rabbiyo Raxmaanow, dembigeeni dambi waalidkeena dhaaf. Ilaahow dembigeena dambi waalidkeena dhaaf. Ilaahow Rabbi Raxmaan noo gargaar. Ilaahow addoonkaaga ahay anigu, khaasatan Tiiti Cadde ahaan, Ilaahow ii gargaar. Ilaahow ummadda Nebi Maxamedna Ilaahow u gargaar. Ilaahow dhibka ka saar kuwa dhibka haysta, kuwa xabsiyada ku jira, kuwa meelaha ku silicsan. Ilaahow Rabbi Raxmaanow, adigaa u gargaari kara. Ilaahow aadan uma gargaaree, Ilaahow Rabbi Raxmaanow u gargaar. Ilaahowna iga aqbal ducadeeda. Ilaahow iga aqbal, Ilaahow iga aqbal, Ilaahow Rabbi Raxmaano. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed. Videoga intaana kusoo gabagabeynaa. Haddii aad ka heshid iyo haddii aadan ka helinba, videoga like saar, share dhe oo la wadaag asxaabtaada. Haddii aad soo booqatana channelkeyga, please subscribe saar. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Caddoo idin leh kheyrka Allahna.